Waqti kastoo niita oo nii wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka cusub arrintii Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Warweyn ayaa kasoo yeeray. Waxaa rabaa inaa kula wadaago Barcelona oo saxiix kale weyn sameyn rabto. Waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Liverpool, suuqa Manchester United, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinacay suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Laakiin star saaxib, muuqaalka subscribe star, YouTube-ka ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Wax kasta oo fikir iyo tale ah haysidna saaxib, qaybta faallada commentiga waa igu soo reebi kartaa. Adiga muuqaalkan daawanaya, su-aasha maanta adiga kusoo hordhigaa: kooxdaada ciyaaryaankee jeclaan lahayd inay soo qaataan? Jawaabtaada commentiga markaana waa igu soo reebi kartaa. Like-tu waa muhiim, subscribe waa ii dhiirigelin, share-tu markaana waa qurxiyaha muuqaalkeena, commentigana waa dhaqaajiyaha iyo markaana nuuriyaha markaana muuqaalkeena. Aan ku bilowno, saaxiibayaal, suuqa gudaha Spain maxaa ka cusub hal iyo labo. Aan ku bilowno suuqa Real Madrid. Real Madrid waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxay rabaan inay sii haystaan ciyaaryahan Tchouameni. Tchouameni iyo markaana Real Madrid maalmihii lasoo dhaafay waxaan la wadaagahay warar ah in markaana Jose Mourinho oo ciyaaryahankan ka tashtay uu suuqa kala iibsiga ee dhigeen Real, koox walba oo dooneysana in Tchouameni laga iibin doono. Laakiin subaxan maxaa soo cusboonaaday? Waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho ayaa dalbaday in loo sii hayo ciyaaryahan Tchouameni, oo weliba wuxuu dhahay Valverde iyo Tchouameni lama taabtaan waaye, waa labada ciyaartooy ee qad dhexe ah aan u baahanahay seasonka soo socdana inaa ku dagaalamaan rabaa. Sidaa daraaddeed markay Tchouameni waxaa u baahanahay inuu iisii joogo garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real. Tchouameni waxaa lagu leeyahay markay durbadiiba Florentino Perez iyo madaxda Real Madrid waxay usoo bandhigeen qandaraas cusub ilaa ay gaarayo 2031-da, 5 sano oo qandaraas kordhina loo soo bandhigay ninkii Tchouameni ahay. Tchouameni ayaa markaana hadda laga sugayaa inuu jawaab soo bixiyo. Marka hore balanku waxay ahayd Jose inuu ciyaaryahankan iska diro, laakiin maadaama suuqii uu waashay, qad dhexe haddii la doontaba lacag fara badan ee noqotay, Jose wuxuu dhahay waa isbedel, ani Tchouameni ha iisii jooga Real, waana rabaa inaad sii haysto. Valverde iyo Tchouamenina waa labada ciyaartooy ee seasonka soo socdo aa ku dagaalami doono dhinacay markaana qadka dhexe. Jose markuu warkaas dhahay, durbadiiba Real Tchouameni waxay usoo bandhigeen qandaraas dheer oo 5 sana ah oo kusii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu. War kasta oo ku saabsanaana inuu Tchouameni uu ka tagi doono suuqan xagaaga kooxda Real way isku soo dhammaadeen lagu leeyahay. Tchouameni wuxuu baaqo ku siiyaan doonaa kooxda Real Madrid. Macalin Jose Mourinho ayaana ciyaaryahankan dalbaday in lasii hayo. Real iyo Tchouamenina qandaraas cusub ayay usoo bandhigeen. Tchouameni ayaa hadda jawaabta laga sugayaa. Haddii uu aqbalo, 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa uu Tchouameni uu kusii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu. Tchouameni warkii ku saabsanaa inuu bixi doono way isku soo dhammaadeen ayaa markaan lagu leeyahay Real. Saaxib yaal, qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Barcelona, maxaa ka cusub hal iyo labo? Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay sii haystaan ciyaaraan Joao Cancelo. Cancelo wuxuu kasoo tagay kooxda Al Hilaal seasonkii lasoo dhaafay, bartamihiisa bishii January ayuu kasoo tagay kooxda Al Hilaal. Cancelo marke qandaraaska uu kula joogo kooxda Al Hilaal hal sana ugu dhiman. 2027-ka bisha Juun ayuu dhici doonaa Cancelo qandaraaska kula joogo kooxda Al Hilaal. Balanka wuxuu ahay seasonka markuu dhammaado inuu Cancelo uu dib ugu laabto kooxda Al Hilaal, laakiin Cancelo wuu isbedelaa lagu leeyahay oo wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda markaane Barcelona ee ku ciyaarto garoonka Spotify Camp Nou. Weliba waxaa lagu leeyahay kooxda Al Hilaal wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu u ciyaaro kooxda Barcelona, uu marnaba dooneynin inuu dib ugu laabto kooxda Al Hilaal. Cancelo wuxuu taagan yahay: Al Hilaal ma maqlaysiin saaxiibayaalo, manii soo laabanayay, Barcelona rabaa inaa sii joogo, laba mid soo gala: sanad kale oo amaah halka sana ii dhiman amaah Barcelona ugu dheelo, mise Barcelona si toosa iga iibiya. Marka waxaa lagu leeyahay Cancelo warkiisa wuu cadaystay oo wuxuu rabaa inuu usii joogo kooxda Barcelona. Seasonka dhowaan bilaaban doonana wuxuu rabaa inuu qayb ka ahado kooxda Barcelona. Hadda marka maxaa dhiman? Labada kooxoodaa wada heshiin doono, Al Hilaal iyo markaana Barcelona ayaa wada heshiin doono. Waxay ka wada heshiin doonaan arrinta ku saabsan Joao Cancelo. Haddii wada heshiiyaanne, Cancelo wuxuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Ciyaaryahankana waxaa si gaara u dalbanaya macalin Hansi Flick, wuxuuna rabaa inuu kusii haayo garoonka Spotify Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Cancelona wuxuu dhahay dib ugu laabanaya Al Hilaal, Barcelona rabaa inay sii joogo. Al Hilaal iyo Barcelona ayaa hadda wadahadal u bilaaban doono. Arrinta Cancelo ayay markaana ka wada heshiin doonaan ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaay. Barcelona ayaa xalay kooxda Borussia Dortmund waxay markaana ka dalbadeen ciyaaryahan Karim Adeyemi. Karim Adeyemi isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Waa ciyaaryahan garab bidix ka ciyaaro dhinacay markaana weerarka. Waxaa lagu leeyahay, maadaama la filaayo ama maadaama su-aal weyn la geliyey mustaqbalka Barcelona ee ciyaaryahan Raphinha, Barcelona durbadiiba hadda ayay sii sameysanayaan ciyaaryahan backup ah oo bedel markaana u noqda ciyaaryahan Raphinha haddii uu ka tago kooxda Barcelona. Macnaha Gordon iyo Raphinha seasonka soo socdo inay tartamaana la rabaa. Raphinha marka mustaqbalkiisa su-aal ayaa la geliyey ee kooxda Barcelona. Maadaama su-aal la geliyey, Hansi Flick iyo madaxda ugu sareysa Barcelona waxay dhaheen: "Niyo ninkan intuu naga tagi lahay aan indhaha taagtaagi lahayn, hadda aan noron inaan backup samaysano." Durbadii waxaa lagu leeyahay xalay waxay wadahadal toosa la sameeyeen kooxda Borussia Dortmund, waxayna markaana ka rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan Karim Adeyemi, kaasi oo markaana ciyaaryahan weerar garab bidix ka ciyaaro. Adeyemi qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka iyo Barcelona way wada heshiiyeen, personal agreement wada gaareen. Ciyaaryahanka wuu aqbala Barcelona, 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Maxaa dhiman marka? Club to club, labada kooxood Borussia Dortmund iyo Barcelona inay wada heshiiyaan. Ciyaaryahan Karim Adeyemi meeqa lagu doonayaa? 50 milyan ilaa markaana 40 milyan ayay ku rabaan kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahankani. Haddii marka Barcelona iyo Borussia ay wada heshiiyaan, Karim Adeyemi si toosa wuxuu usoo duuli doonaa Barcelona. Tijaabada caafimaad ayuu markaan u mari doonaa, ciyaaryahan ka tirsan Barcelona ayuu markaan noqon doonaa. Barcelona maxay tahay ciyaaryahankaas sababta usoo qaadanayso? Waxaa su-aal weyn la gelinayaa ciyaaryahan Raphinha. Hadduu Raphinha baxane, backup bedel inuu u noqdaa la rabaa ciyaaryahan Karim Adeyemi. Sanadka soo socdana inay ku dagaalamaan garabka bidix ayaa la rabaa Gordon iyo markaana Adeyemi. Hansi Flick ayaana ciyaaryahankani dalbanayo, wuxuuna rabaa in loo keeno garoonka Spotify Camp Nou. Adeyemi wuu aqbalay inuu ku biiro Barcelona. Keliyuna hadda waxaa dhiman club to club, labada kooxood inay markaana wada heshiiyaan. Barcelona iyo Real halkaas ugu baxno, aan u imaano suuqa gudaha England. Maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay subaxan waxay indhindhenayaan ciyaariyaan Dusan Vlahovic, kaasi oo qaab free ah lagu heli karo. Vlahovic, Juventus iyo Vlahovic way kala dhamaadeen. Ciyaaryahankani qaab free ayaa markaana lagu heli karaa oo kooxduu doono ayuu markaana ku biiri karaa. Keliyan Vlahovic maxaa ka xiran inuu koox ku biiro? Kooxda markaana soo dalbatay inay wadaheshiiyaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay subaxaani waxay markaana wareysteen wakiilka ciyaaryahan Dusan Vlahovic, waxayna weydiiyeen suurtagalnimada ciyaaryahankan lagu heli karo iyo markaana mushaaraadkiisa iyo hadduu doonayo inuu markaana ku biiro kooxda Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay Vlahovic ay keensadaan garoonka Stamford Bridge. Macalin Xabi Alonso ayaana heshiiskan gadaal ka riixayo. Markaan dhahayo macalinkana gadaal ka riixayo, macalinkana dalbanayo, markaan dhahayo kooxaha qaar macalimiinta ayaa awood ku leh suuqa kala iibsiga. Xabi Alonso marka 60% awood ayuu ku leeyahay dhinacay suuqa kala iibsiga. Ciyaaryahan Dusan Vlahovicna isagaa si gaara u dalbanayo, arrintaana gadaal isagaa ka riixayo, wuxuuna rabaa in la keeno garoonka Stamford Bridge. Vlahovic marka wakiilkiisa la wareest ay wareysteen Chelsea, waxay dhaheen ciyaaryahankan qaab noocee lagu heli karaa, mushaaraadkiisu waa imisa, qiimihiisa waa imisa, haddii Chelsea dal usoo bandhigna ka waran, sidee waa laa itaxasil. Wakiilka wareysteen Chelsea, waxayna rabaan Dusan Vlahovic inay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda. Haddii markaana Vlahovic ay la heshiiyaanna, si toos ayay usoo qaadan doonaan ciyaaryahankani. Waa lacag la-aan, si free ayaa markaana lagu heli karaa ciyaaryahan Dusan Vlahovic. Chelsea waxaa lagu leeyahay tartanka ciyaaryahan Dusan Vlahovic lagu jiro ayayna kusoo biireen subaxani, waxayna wareysteen wakiilkiisa, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee ciyaaryahan Dusan Vlahovic loo qaadan karo. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaay, ugu dambeyn Chelsea waxay soo bandhigeen ciyaaryahan Guwanda kaasi oo markaana ay kasoo qaateen kooxda Sport Lisbon. Waa ciyaaryahan wingback, garabka wingbackiska dhan kuu ciyaari karo, macnaha garabka bidix dhan kuu ciyaari karo, difaac ilaa markaana tuweerar kuu ciyaari karo waay. Xabi Alonso ciyaaryahankani isagaa markaana dalbaday, waa loo keenay. 50 milyan ayay ciyaaryahankan kusoo iibsadeen kooxda Chelsea. Ciyaaryahan markaana Gumanda Sport Lisbon ay kasoo qaateen, 8 sano ayuu qalinka ku duugay oo kusii joogi doono garoonka markaana Stamford Bridge. Ciyaaryahan Gumanda Chelsea way soo bandhigeen, Sport Lisbon ay kasoo qaateen. Waa ciyaaryahan dambeedka bidix ilaa wingbackska ku ciyaari karo. Xabi Alonso ayana ciyaaryahankan si gaara u dalbaday.
Chelsea waxaa Chelsea marka, saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay ciyaaryahan Gumanda ay soo bandhigeen iyo Vlahovic ay markaana ay doonayaan. Aan u imaano marka suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? 1 iyo 2. Liverpool iyo City waxay ku dagaalamayaan ayaa lagu leeyahay saxiixa ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Camavinga wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay ee Real Madrid ay ku wargelisay inay iska baxaan, kooxo kale ay raadsadaan. Camavinga marka suuquu yaalaa. Real waxay dhaheen Camavinga 60 milyan aan ku rabnaa ciyaaryahankaasi. Kooxdii liishiisaani waa inay 60 milyan miiska noo soo saartaa inay qaataan ciyaaryahankan. Subaxaani marka maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay City iyo Liverpool waxay ku dagaalamayaan saxiixa ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Camavinga ilaa hadda ma dooran kooxda uu ku beeri lahay. Inter, City, Liverpool, Manchester United iyo markaana kooxo kale oo badan ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay tartankay kusoo biireen subaxaani, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda City ciyaaryahankani. City iyo Liverpool ayaa markaana isku haysto. Labada kooxoodna waxay rabaan inay ciyaaryahanka si gaara u liishiyaan. Kooxdii liishiisana ayuu ciyaaryahan Eduardo Camavinga markaana ku biiri doonaa. Camavinga waa koox la-aan. Real Madrid ciyaaryahankan suuqa ay soo dhigeen, 60 milyan ay ku qiimeeyeen. Ilaa hadda ciyaaryahan go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa, kooxo badanaa doonayo. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay subaxaana waxay kusoo biireen tartanka loogu jiro ciyaaryahan Eduardo Camavinga, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan dhammaan kooxaha baadigoobaya sida City, sida markaana Inter Milan iyo kooxa ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi. Liverpoolna ciyaaryahankani si gaara ayay u daneynayaan, waxayna rabaan markaana inay soo qaataan ayna keenaan garoonka Anfield Stadium aa lagu leeyahay ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Liverpool qodobkaasi ayaa ugu weynaa arrintii Barcola iyo arrimihii kale. Liverpool war kale kama jira, saaxiibayaal. Aan u imaano marka suuqa Arsenal, maxaa ka cusub? 1 iyo 2. Arrintii Bruno Guimaraes. Arsenal waxaa lagu leeyahay dalabkii labaad oo dhan 65 milyan ayaa laga diiday, eena isla xalay sakdii dhexe u gudbiyeen kooxda Newcastle. Arsenal dalab 65 milyan waa laga soo diiday. Bruno Guimaraes wuxuu ku wargeliyey kooxda Newcastle inuu doonayo inuu ka tago, weliba uuna rabo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Micnaha ma maqli jirtay ciyaaryahankan qufla lagu xirtay? Maqli jirtay? Waa laba war isaaran. Fiiriya, waxaa ku dhaha Guimaraes wuxuu doortay inuu ka tago Newcastle. Sidoo kale Newcastle wuxuu ku wargeliyey keliya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenal marka dalabkii labaad ee 65-ta milyan waa laga soo diiday. Hadda marka ciyaaryahanka meeqa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa 65 milyan ilaa 90 milyan ayuu u dhexeeyaa lagu leeyahay ciyaaryahan markaana Bruno Guimaraes. Guimaraesna waxaa si gaara u dalbanaya Arteta. Weliba waxaa lagu leeyahay Arteta ayaa ciyaaryahankani qadka taleefonka kala hadlay, wuxuuna ku qanciyey mashruucii projectiga kooxda Arsenal, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Fly Emirates ciyaaryahan Bruno Guimaraes. Guimaraes qudhiisana wuxuu rabaa inuu ku biiro Arsenal. Marka keliya un labada kooxood inay wada heshiiyeen hadda dhiman. Agreementiga ciyaaryahaankii kooxda way soo wada dhamaadeen. Arsenal iyo Bruno Guimaraes arrintiisa way soo wada dhamaadeen. Maxaa dhiman marka? Club to club, labada kooxood inay wada heshiiyaan ee ka wada gaaraan agreement arrinta ku aadan Bruno Guimaraes. Arsenal waxaa la filayaa dalabkoodii saddexaad isla maanta inay soo gudbiyaan. Adi wari dhammaantiisa Bruno Guimaraes 75 ilaa 80 milyan ugu dambeyn Arsenal way ku qaadan doontaa lagu leeyahay ciyaaryahan Bruno Guimaraes. 65 milyan dalabkii labaad ee xalay gudbiyeen Arsenal waa laga soo diiday. Kooxda markaana Newcastle waxaa lagu leeyahay waxay dalbanayaan lacaga gaarayo ilaa markaana 70 ilaa markaana 80 milyan. Arrintii Morgan Rogers iyo Arsenal maxaa ka cusub? Aan kusoo gabagabeeyo. Arsenal waxaa lagu leeyahay Rogers top target waay. Haddii Bruno Guimaraes lasoo dhameeyo, Morgan Rogers ayay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahankani. Ciyaartooyda Arsenal suuqa laga doonayana Arteta dalbanayo. Ciyaaryahan oo Arteta dalbanin Andrea Berta uma dhaqaaqoyo. Arteta isagaa ciyaartooyda dalbanayo. Waxaa lagu leeyahay marka Margo haddii Bruno Guimaraes lasoo dhameeyo isla maanta mise beri haddii lasoo dhameeyo Guimaraes, second waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Morgan Rogers. Rogers weliba Arsenal waxay rabaan inay ku suuq belaan ee ku dhiig baxaan. Ku dhiig baxaan maxaa waaye? Inay ku lacag belaan. 100 milyan ayay rabaan inay kusoo qaataan Morgan Rogers kooxda Arsenal. Ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay kooxda markaana si Aston Villa ciyaaryahankani waxay ku rabaan lacaga gaarayo ilaa ay markaana 130 milyan. Warii dhammaantiisa Morgan Rogers ayay rabaan inay u dhaqaaqaan maalmahan ugu soo aadan haddii soo dhameeyaan ciyaaryahan markaana Bruno Guimaraes. Reer Arsenal, labadan isbuuc soo socoto isbuuc jaama qaadan doontiin. Weliba waxaa qaadan doontiin sixyo waaweyn isbuucyo ah ayaa markaana qaadan doontiin. Here we go Bruno Guimaraes, here we go Morgan Rogers, here we go Barcola, here we go Teslas, here we go. Iska suga saddexdan isbuuc ee soo socoto. Reer Arsenal, Sixyo waaweyn ayaa markaana maqli doontiin Arsenal. Qodobadaas ayaa ugu waaweynay aan kusoo gabagabeeyey Manchester United. Fabrizio Romano waxaa lagu leeyahay wuxuu beeniyey war kasta oo ku saabsanaa Tchouameni inuu ku biiri doono kooxda Manchester United. Reer United, arrintii Tchouameni waa isku soo dhamaatay. Tchouameni Real waxay dhahda waa sii heesanaynaa, waxaa rabnaa inuu nuusi joogo Tchouameni. Marka United ma imaan doono suuqana xagaaga. War kastoo ku saabsanaa Tchouameni inuu kusoo biiri doono United waa isku soo dhamaatay, sababtoo ah Jose ayaana arrintaas cancel gareeyey. Josena wuxuu rabaa in Tchouameni oo markaana sii haystaan. Yay marka soo qaadan karaan United? Scott Baleba, Adam Wharton iyo xidige kale ayaa markaan u calaamaysan kooxda Manchester United. Adi markii dhammaantiisa reer United, kooxdiina ciyaaryahan qad dhexe must waa way keeneen, oo weliba ciyaaryahan weyn ah, experience leh way keeni doontaa kooxda Manchester United. Ha baqina, ciyaaryahan weyn oo experience leh kooxdiina markaana way keeni doontaa suuqii subaxani. See you next video, bye.